الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan, axaadiidta ku soo aroortay ee fasiraysa. Waa xadiidka 608. Aayadduna waxa weeye aayaddaas minhu aayaatun muxkamaat, waa suuradda qeybteedaa hore. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: talaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyey haadihi alaaya, aayaddan suuradda qeybteeda hore: huwa aladii anzala calayka alkitaab, Ilaahay waa Ilaaha kugu soo dejiye kitaabka Qur'aanka ah. Minhu aayaatun muxkamaat, aayado macnahooda la fahmayaa ka mid ah. Hunna ummulkitaab, kitaabkana hooye u ah oo loo soo wada celinaya marka la fasirayo. Wa ukharu mutashaabihaat, aayado kalena waa ka mid kitaabka oo macnahooda alla garanayo. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim zayq, qalbigooda leexasha ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, Qur-aanka qaybtiisa mutashaabiha ah bay dabagelayaan, ibtiqaa'a alfitna, iyagoo doonaya inay ku aafoobaan, wa ibtiqaa'a ta'wiili, iyo tafsiirkiisa iyaga oo doonaya inay fahmaan oo aan loogu talagelin. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, macnihiisana allunbaa garanaya waxa looga jeedo. Waalraasikhuuna fi lcilmi, dadka cilmiga biyodhige ku degay ee aada ugu wanaagsan, yaquuluuna waxay leeyihin: aamannaa bihi, mutashaabihan waanu rumaynee fasiri mayno. Kullun min cindi rabbina, labada qayboodba Ilaahayaga agtiisay ka yimaadeen, muxkamka iyo mutashaabigu. Wamaa yadakkaru, kuma waantoobayo, ilaa ulul albaab, dadka caqliga luhunbaa ku waantoobaya. Qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau yidhi: faidaa ra'ayta, markaad aragta Caaishaay, faidaa ra'ayti aladiina yatabicuuna, kuwa raacraacaya, maa tashaabaha minhu, Qur-aanka qaybta ka mutashaabiha ka mid ahee macnahooda alla garanayo, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye sama allaahu, Ilaahay uu magacaabay inuu qalbigooda cudur ku jiree, faxdaruuhum, ka feejignaada. Markaas intaa dambe ayuu ku fasiray nebiguyo calaamadoodu waa cudurkaa inay qabaane, idinkuna cudurkaa iska ilaaliya, kuwa qabaanaya idin duufsanin ee iska ilaaliya. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu raaciyay aayadda. Aayadda kale waa 110, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ayaa la fasirayaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, qaala wuxuu yidhi: khayra annaasi linnaas, waxaa tihin dadka ugu fiican sidooda, dadkana ugu wanaagsan, oo idinku sidiinaa u wanaagsantihiin, dadkana waa ugu anfac badantihin. Ta'tuuna bihim, dadka waa keenaysaan, fi salaasili fii acnaaqihim, iyadoo qoorta silsilada ay kaga xidhan yihiinoo dagaalka ku soo qabateenoo ay addoomma yihiin, xataa yadkhuluu fi lislaam, jeeroo islaamka ay galaan oo macnaha ay ku qancaan marka dambe. Kolka hore iyagoo addoommaabaa keenaysaanoo qasab ku qabateen, markay arkaan macaanka islaamka iyo mucaamalada wanaagsana muslimku uu leeyahayna way ku qancayaan, islaamka way qaadanayaan. Riwaayadan kalaa sii fasirtay: wa fii riwaayatin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxau idhi: cajiba allaahu min qowm, Ilaahay qoluu la yaabay, waa la yaab isaga u gooniya, qoladaasoo yadkhuluuna aljannata fi salaasil, jannaday silsilada ku soo gelayaan. Macnaha jannada waa sidii wax lagu qasboo kaley ka dhigan yihiin. Markii hore kolkii lasoo qabtay Iyadoo la qasbay ee ay islaameen bay jannadiina galeen. Marka wixii ay diidayeen baa dan u noqday oo diintii islaamka ah. Marka siday uga faa'iideen qoladaasi qasabkii lasoo qasbay ee jihaadka lagu soo qabtay ayaa Ilaahay ula yaabaiyo say jannadaa ugu heleen. Can ibni Cabbaasin fii qowlihi tacaala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar, qaala wuxuu uhi hum kuwaasi aladiina haajaruu, waa dadkii soo hijrooday maca Muxammadin sala allahu calayhi wasalam ila almadiina, waa dadkii iyagoo Nebi Maxamed la socda Madiine tegey. Dee qoladaasi aayaddu way ugu hordhacaysa oo cidda u horraysa lagu fasiraya ee calanka u sidaa sifadaa wanaagsani waa iyaga, laakiin dee ciddii tilmaantan laga helo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa sax weeye. Qowluhu tacaala laysa laka min alamri shay-un, aayadda 128 suuratu Aali Cimraan wixii ku soo arooray. Ilaahay baa wuxu uhi laysa laka, adiga kuuma sugnaanin Nebi Maxamedow, min alamri hanuunka, shay-un waxba, hidaayada ma lihid ee waxba ha isku hawlin oo ha u muuqanin dadka hanuunka ku qasbaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulku waxau ahaa, idaa araada, marka uu doono, an yadcuwa calaa axad, qof inuu habaaro. Ficilka dacaa marka uu ka daba dhaco calaa habaar buu noqdaa, marka uu laam ka daba dhacana waxa uu noqdaa ducaa loo ducaynayo qofka. Xagga dambena wuu inoogu iman doonaa. Sidoo kale waxaa ereyga ragiba ama yargabu marka ay cani ka daba timaadana nicitaan buu noqdaa, marka ay fii ka daba timaadana jacayl buu noqdaa. Taasina wuxuunay sheegaysaa un macaani alxuruuf, xarfaha had iyo jeer luqada carabiga in la barto oo macaanidooda. Kutub baa kollay si gaara uga hadasho oo uu ka mid yahay Ibnu Hishaam kitaabka uu leeyahy la yidhaha Muqnu Labiib fii macaani alxuruuf, oo xaraf walba intaasoo macnuu leeyay buu ka odhanaya, 15 macne, 10 macne, oo markaa taasina wax badan bay kaa anfacaysaa fahamka nusuusta. Wayadcuwa aw yadcuwa liaxad, calaa iyo iminka dacaad yadcuudii unbaa marna calaa ka dambaysaa marna laami. Markuu qof habaarayo ama u ducaynayo nebigu qanata bacda rukuuc, rukuucda kadib ayuu qunuudka akhri jiray nebigu. Fa rubamaa qaala idaa qaala samica allaahu liman xamida, marka uu samica allaahu liman xamida yidhaahda inuu yidhaahdaa laga yaabaa allaahumma rabbanaa laka alxamd, saasuu odhanaya, dabeedna ducadii buu raacinaya, allaahuma anji lwaliida bna alwaliid wa salamata bna Hishaam wa Cayaasha bna Abi Rabiica. Saddexdaa asxaabi buu u ducaynayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qunuudkuu u ducaynaya. Kuwa kaloo habaarayana wuxuu odhanaya allaahumma shdud wad'atak, ilaahow joogsigaaga ku adkee calaa Mudara, qabiilada la ydhaah waa qabiilo carbeed oo dhib badnayd. Wajcalhaa ay wajcal calayha, ilaahow waxaad yeeshaa dushooda siniina ka sinii Yuusuf, ilaahow abaara ku sallid la mida abaarihii wakhtigii Nebi Yuusuf dhacay ee toddobada ahaa. Habaarkaana wuu la helay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yajharu bidaalik, weliba kor buu u qaadayaa qunuudkaasoo waa la maqlayaa. Wa kaana yaquulu fii bacdi salaatihi fii salaati alfajr, salaada subaxna mararka qaarkood wuxuu odhanayaa allaahuma alcan fulaanan wa fulaanan, ilaahayow hebel nacdal oo hebelna nacdal. Waa liaxyaa'in min alcarab, waa jilibo carabta ka mid ah. Xataa anzala allaahu, jeeroo Ilaahay uu soo dejiyey laysa laka, kuuma sugnaanin, min alamri shay-un, hanuunka waxba kuma lihid, Ilaahay baa ku doono hanuuninaya, dee kii doonaana saasuu ku hallaabaya, ha ishawlin, dadkuu wax u sheegoo gaadhsii. Markaa nacdashaa waa loo diiday. Baabu qowlihi tacaala waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru adunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa aayaddaasaa lagu sheegi 135.
Iyo wuxuu nebigu ka sheegay kusii macaaneeyey calayhi salaatu wasalaam ama kusii fasiray. Can Caliyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi Caliy bnu Abi Aalib, isagoo inoo sheegaya diinta iyo daliilka siduu ugu dadaali jiray hubsiimadeeda: innii kuntu rajulan, anigu nin baan ahaa, idaa samictu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xadiidan, markaan rasuulka Ilaahay war ka maqlo iyo xadiid, nafacani illaahu minhu, Ilaahay wuxuu igu anfacayey xadiidkaah, bimaa shaaa an yanfacanii, wuxuu doona inuu igu anfaco. Ilaahay baa intuu doono igaga anfacayay, anigaa ku intifaacaya muu odhanin, awooddii intifaacaya waafajinta Ilaahay buu u celiyey. Markaan xadiid nebiga ka maqlay, Ilaahay waa igaga anfacaya wax. Waidaa xadaanii axadu min asxaabi, nebiga asxaabtiisa qaar ka midii marka ay xadiidkii sheegaan, istaxlaftuh, siintiyo taadu waa doonitaan, dalabiyataan, istaxlaftuh, dhaar baan ka raadin jiray, waar iigu dhaara xadiidkan hebelow inuu nebigu kuu sheegay. Fa idaa xalafa lii sadaqtu, marka walla ii mara qofkaasi inuu warka nebiga ka maqlay baan rumaysan jiray. Wa innahu arrinku waxa uu yihi xadaanii Abuu Bakrin wa sadaqa Abuu Bakr, Abuubakar Sidiiq baa haddaba warkan soo socda ii sheegay, Abuubakarna waa nin run sheegoo dee Sidiiq baa laydhaa, la dhaarin maayo isaga, la soco ayuu yidhi. Qaala wuxuu Abubakar yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh. Marka asxaabtii waxaad arkaysaa inay axaadiidta kala warinayaan oo dee kani cilmigu hayaabaanu kan kala haynin, markaasay kala faa'iidaysan jireen. Yaquulu wuxuu nebigu yidhi: maa min cabdin yudnibu danban, ma jiro addoon dembi ku dhacaya, uma yaquumu fayatadahar, kadibna intuu istaago dahaaro qaadanaya, weyso iyo maydhashaba wixii uu dee kolba ku waajiba, uma yusallii uma yastakfiru allah, intuu Ilaahay u tukado dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gafara allaahu lahu, Ilaahay baa u dembi dhaafa. Uma qara'a haadihi alaaya, aayaddanuu nebigu akhriyay oo daliilkiisaa sii xoojinaysa: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu idaa facaluu faaxishatan, markay foolxumo sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, annama naftooda ay ku gafaan, oo qofka dembaabay naftiisuu ku gafay, dakaru llah, Ilaahay bay xusaan, markaasay fastakfaruu lidunuubihim, dembigoodana Ilaahay weydiistaan inuu ka dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waa istifhaamo bimacna nafya, waman yakfir, wamaa yakfiru dunuuba ila Allah, dembigana Ilaahay mooye cid kale ma dhaafto. Walam yusiruu calaa maa facaluu, foolxumaday sameeyeenna ma sii joogteeyaane way ka hadhaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya ma sii wadaan ceebta iyo xumaanta. Markaa mu'miniinta ammaantoodaas Ilaahay uu ku ammaanay ayuu in kaloo dheeraada nebigu ku sii daray sala allahu calayhi wasalam. Aayaddanina waxa weeyaan qowluhu tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, 169, suuratu Alcimraan. Iyadana waxaa laguu sheegi doonaa tafsiir la sii xidhiidha iyo faahfaahin iyo faa'iido dheeraadoo nebigu inoo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Cabbaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau yihi: lamaa usiiba ikhwaanukum biuxud, markii walaalihiin lagu laayay Uxud, 70kii asxaabiyo shahiiday, jacala allaahu arwaaxahum, Ilaahay nafahoodii wuxuu geliyey fii jawfi tayrin khudr, shimbiro cagaaran gudahooduu geliyey, taridu anhaara aljanna ta'kulu min himaariha, waxay ku soo arooraysaa webiyada jannada ayay shimbirahaasi ku soo aroorayaanee ka cabbayaan, midhaha jannadana way cunayaan. Iyagoo caalamkii barsakhaba ku jira intaan aakhiro la gaadhin ayay ruuxdoodu casuuman tahay. Wa ta'wii, waxa ay u hoyanaysaa arwaaxdaas ilaa qanaadiila, tiriigyo waaweyn ama laambado, min dahabin oo dahaba, mucallaqatin ka laalaada, fii dilli alcarsh, ilaha carshuraxmaanka hadhkiisa ayay ka laalaadaanoo xaggiisa hoose ama hadhka saa ayay saa uga soo laalaadaan. Waa waxyaabo waaweyn oo sida laambadoo kale ah oo iftiimaya, halkaasay ku casuumayiin, jannadana waxbay ka cunaano way ka cabbaan, raaxadaasay ku jiraan dadkii ku shahiiday dagaalka gaalada. Falamaa wajaduu, markay heleen walaalaha muslimiinta ee ku shahiiday Uxud, Diiba ma'kalihim wa mashrabihim wa maqiilihim. Diiba ma'kalihim, waxa ay cunayaan wanaaggiisa, wa mashrabihim, waxa ay cabbayaan wanaaggiisa iyo macaalkiisa, wa maqiilihim, meeshay seexanayaan wanaaggiisa. Intaa markay heleen, qaaluu waxay dhahan: man yuballiqu ikhwaanana, talow yaa walaalahayo naga gaadhsiiya, cannaa annaga, annaa annagu axyaaun fi ljannati nursaq, inaannu jannada ku jirnoonu nool nahay oo nala arsaaqayo. Oo rag iskuma jireen raggii aanu jihaadka ku wada jirnay, talow yaa farriintaa naga gaadhsiiyey inaanaan dhimanine laakiin aanu dallacnay. Lianlaa yazhaduu fi ljihaad, si aanay jihaadkii lagu faa'iidaya u nicin, walaa yankuluu, aanay u cabsanin, cinda alxarb. Nukuulku waa baqaha. Walaa yankuluu, aanay u baqanin, cinda alxarbi, markay dagaalamayaan, ilaa qof tan ogi ma baqde eh. Faqaala allaahu subxaanah, Ilaahay baa waxa uu yihi xumaan ka hufnaaye: ana uballiqukum cankum, aniga ayaa idinka gaadhsiinaya dareenkiinna. Faanzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey aayaddaa suuratu Aali Cimraan ku sugan 169: walaa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malaynin, Nebi Maxamed oo ama qofka lala hadlayow, qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, kuwii jihaadka lagu laayay inay dhinteen ha u malaynin. Bal axyaaun cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku nool yihiin, yursaquun, waana la quudinayaayoo waxa ay u aayeen inay ku farxeen baa la siinayaa. Markaa sidaasay isu leeyihiin aayadda iyo sababtaa ay ku soo degtay buu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaad halkaa ka arkaysaa sida Qur'aanku xadiidka u fasiraya inay u kala maarmaynin. Markaa qofka yidhaahdo anuu qur-aankuunbaan rumaystahay, xadiidka ma rumaysnay ama ma qaadanayo, qur-aanka laftiisa aanu rumaysnayn. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankaanu kugu soo dejinnay si waxyigaa dadka loogu soo dejiyay adigu aada ugu fasirto ood ugu faahfaahiso. Baabu qowlihi tacaala: ina annaasa qad jamacuu lakum, waa aayadda 173 suuratu Alcimraan ayaa laguu sheegayaa, bal iyaduna faallo ku saabsan. Can Ibni Cabbaas waxau ihi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Aayaddaasi, ereygaasi, qaalahaa Ibraahiim baa yidhi, kelmaddaa Nebi Ibraahim baa ku dhawaaqay, xiina ulqiya fi nnaar, markii naarta lagu riday, intoon manjaniiqa ama madficii laga tuuray, markii naarta la dhex dhigay. Wa qaalahaa Muxamed, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisuna waxay yidhaahdeen, xiina qaaluu, markay gaaladu ama munaafiqiintu yidhaahdeen, ina annaasa qad jamacuu lakum, war gaaladii oo dhan baa isu soo kiin biirsaday, fakhshawhum, ka cabsada qoladiinnan Madiinow, xarbudicaayaha markii lagu soo daayey. Fazaadahum iimaanan, hadalkaasi wuxuu u kordhiyey iimaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nebigii asxaabtu: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, annaga Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isagaa u wanaagsan. Xasbuna Allah, kaafiina Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isagaa u badhaadha iyo barwaaqo leh. Marka sidaasaa aayaddaasina Ibnu Cabbaas uu ku fasiray sababteeda. Baabu qowlihi tacaala: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow. Aatow maahe, waa aatow. Aataa iyo ataa way kala duwan yihin. Ataa haddii aad tidhaahdo wuu yimi weeye ama wuu la yimi, aataana wuu bixiye weeye. Markaa waa dee ficil mucadaah iyo ficil laasima haddii aad maaragtay isku khalado. Aayaddaasaa iyadana lagu sheegayaa wixii la sii xidhiidha. Laa taxsabanna, ha u malaynin. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana rijaala min almunaafiqiin, niman munaafiqiintii ka mid ah Madiine joogay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga, kaana waxau ahaa idaa kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ila alqaswi, markuu nebigu dagaalka u baxo, takhallafuu canhu, way ka hadhi jireen. Wa farixuu, waxa ay ku faraxsanaan jireen ama la dhacsanaan jireen, bimaqcadihim, fadhigooda ay fadhiyeen, khilaafa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka iyagoo khilaafaya ama rasuulka gadaashiisa halkaa ay iska fadhfadhiyeen iyagoo rasuulkii ka hadhay, weliba taasay ku faraxsanaayeen.
Faidaa qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu dagaalka ka soo noqdana, ictadaruu ilayhi wa xalafuu, intay u cudurdaartaan ayay dhaarna mari jireen. Cudurdaarku waa been, dhaartuna waa been. Weliba maxalushaahidku waa halkane, wa axabbuu waxay jeclaadeen an yuxmaduu in lagu mahadiyo bimaa lam yafcaluu waxaanay samayn, waxaanay samaynin in lagu mahadiyo iyo cudurdaar aanay lahayn. Fa nasalad aayaddanaa soo degtay. Ilaahay baa yidhi: laa taxsabanna ha u malaynin aladiina yafraxuuna kuwa la dhacsan ama jeclaysanaya bimaa atow wixii ay la yimaadeen, wayuxibuuna waxay weliba jecel yihiin an yuxmaduu in lagu mahadiyo bimaa lam yafcaluu waxaanay samaynin, oo inay taageerayaal ahaayeen laakiin duruuftu u saamixi weyday ayaa ay sheeganayaan. Falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Ha u malaynin inay ka badbaadeen cadaab, cadaab kulul bay leeyihin. Marka aayaddaa Abi Saciid sidaa uu sheegay waxay ku soo degtay munaafiqiintii Madiina oo sidaa labadaa weji, laba wajiilay ahaayeen. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu iskaga indhaqarsan jiray, qaarkoodna waaba ogaa inay munaafiqiin yihiin, laakiin istaraatiijiyad dheer buu lahaayoo waxa uu wuxuu odhan jiray: dacuuhum lianlaa yaquula annaasu ina Muxamadan yaqtulu asxaabah, calaa macna alxadiid, iska daaye si aan dadku odhanin Muxamed saaxiibadii buu laynaya. Oo haddii maanta aynu iyaga layno, qaar baa u hinaasi, qaar baa qabyaalad ku raaci, gudaheennay ka dilaaci. Qoladiina dacaayadaynaysa gaaladuna waxay odhan doonaan: waa kaa mahadh buu u jiidayaa kuwii ashahaadanaya ag joogay ayuu laayay, ma idinku idiin tudhaya? Marka heerigaa guud iyo aragtidaa dheer buu nebigu ku socday calayhi salaatu wasalaam. Can Marwaana bni Alxakam qaala wuxuu idhi, waa madaxdii buu ahaa Madiine halkaa u badnaan jiray. Mucaawiya dabcan dee waxa uu ahaa reer Bani Umaya, xoghayntii aada looga caban jiray wakhtigii dambe Cuthmaan ibnu Cafaanna waa qiso dheer buu leeyahay. Qaala wuxuu ku uhi libawaabihi, ninkii bori gaadhkiisa ahaa ama gaadhhayihiisa ahaa, wuxuu ku uhi: idhab yaa Raafic, yaa Abaa Raafic, yaa Raafic, Raafico, waxaad u tagtaa ila bni Cabbaas, bal Cabdilaahi bni Cabbaas orad u tag. Faqul waxaad ku tidhaahdaa aayaddan macnaheeda inoo soo weydii: lain kaana haddii uu yahay kullu mri'in qof waliba farixa bimaa uutiya, wixii la siiyey haddii uu qof waliba ku faraxsan yahay, wa axabba uu jecel yahay an yuxmada in lagu mahadiyo bimaa lam yafcal, in aanu wixii aanu samaynna in lagu mahadiyo uu jecel yahay, sida labada aayado aayaddu labada arrimood ay sheegtay, mucadaban hadduu yahay, lain kaana qof waliba hadduu yahay mucadaban mid lagu cadaabayo labada arrimood, inuu ku faraxsan yahay wixii uu la yimi ama la siiyey iyo wax aanu samayn inuu labadaa ku farxo. Dee dadku labadaa way iska wada sameeyaane, haddii taa lagu cadaabayo lanucadabanna ajmacuun, walla in dhammaanteen layna wada cadaabi. Qof waliba wuxuu ku faraxsan yahay wuxuu camal sameeyey in lagu ammaano, in camalkiisii inuu ku farxo wuu jecel yahay qof waliba. Waxaanu samayn in lagu ammaano iyo shaqo aanu qabanna wuu iska jecel yahay. Dee ma labadaas lagu cadaab mudanaya tolow? Fa qaala ibnu Cabbaas baa waxau idhi, oo caalimkii ummadda ah: wamaa lakum walihaadihi, maxaa idinkii aayaddan idinkala galay? Fahamka aad qaadatay maaha. Innamaa daca nabiyu, yuhuudday kusoo degtuu le sababtu ahayd. Markaa sababta fahan, markaasaa siday aayaddu u hadlaysana fahmi, wixii caamah iyo wixii khaasa. Innamaa daca nabiyu sala allahu calayhi wasalama yahuud, nimankii yahuuddee Madiine jooguu nebigu u yeedhay. Fasa'alahum can shayin, shay buu weydiiyey ku saabsan Qur'aanka kariimka ah, sifooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii Towraad ay sheegaysee aqoonta ahaa iyo ammaanada inay gaadhsiiyaan buu wax ka waraystay, culimadoodii buu waraystay. Fakatamuuhu iyaahu, wixii way ka qariyeen uu nebigu weydiiyey. Wa akhbaruuhu bikayrihi, wixii waxaan ahayna way u sheegeen. Waar si xeer ciqaabeedka sinadu waa maxay? Waa caynka iyo caynka iyo caynka, sidii Towraad ku qornaydba maahaba, waxyaaba badan oo noocaas. Fa arawhu waxa ay u tusiyeen an qad istaxmaduu ilayhi, inay isaga mahad kaga dooneen, bimaa akhbaruuhu canhu, wixii ay uga warrameen, oo fii maa sa'alahum, wixii uu weydiiyey ku saabsan, wixii uu su'aalay Wax ku saabsan oo ay uga jawaabeen ayay mahad kaga dooneen, oo waxay yidhaahdeen waxa uu ina su'aalay, dee kol haddaynu uga jawaabnay mahad kaga helay, mahad buu inoogu hayaa. Wa farixuu, waxa kalooy ku farxeen bimaa atow min kitmaanihim, wixii ay la yimaadeen ee ah qarinta ay qariyeen cilmigii iyo ammaanadii agtooda ahaa. Labadaasay ku farxeen. Waxay yidhahdeen su-aashii waynu uga jawaabnay oo warkii uu ina weydiiyey uga jawaabnay, waxaa kalooynu ku faraxsannahay inuu inaga rumaystay waxaan run ahayn, beentaynu u dhiibnayna waa kaasoo dee waa rumaystay. Macnaha waxaynu doonayna wuu hirgalay ahaa inaynu been u sheegno, isla markaana waxa kaleynu ku faraxsannahay inuu inagu mahadiyey. Intaasay ayay sababtu ahayd buuri. Uma qara'a ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa aayaddan akhriyey. Waid wakti xus buu ilahay yidhi akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab. Waxaad Nebi Maxamedoo dadka u sheegtaa wakhtiguu Ilaahay ka qaaday reer Banu Israa'iil kitaabka ballankiisa. Ballankuna waxa uu leeyahy latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah, waar diinta dadka u caddeeya oo u caddeeya, waa dhaar baa ku jirta, waa la dhaarinaya, hana ka qarinina. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, ballankaa dabaday ka tuureen. Washtarow bihi hamanan qaliila, lacag yarna way ku iibsadeen. Kuwa culimada dowladda iyo caamadiibaa qaxwo siin jiray lacag buurbuuran, diinta noo bedela saa la bedeli jiray. Fa bi'sa maa yashtaruun, waxaa iibsadeen baa aada u xumaaday buu lahay. Marka aayadda qaybtan dambaa imanaysa, laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bimaa atow, ha u malaynin kuwa ku faraxsan waxa ay la yimaadeen, wayuxibuuna jecel an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, waxaanay samaynin run aanay sheeginna in lagu mahadiyo. Waxay ku faraxsan yihin beentay sheegeen iyo in lagu mahadiyey run aanay sheegin. Saasay u socotaa buuri. Markaa labada aayadood buu isku xidhay, aayadda hore iyo aayaddan dambe. Oo markaa aayaddaa hore waa 188, horena dee waa 79. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu leey labada aayadood isla akhri. Nimankaa ballankii ka baxee beenta sheegay, haddana ku farxay beenta, ee nebigiina calayhi salaatu wasalaam isiri ammaan baa ka hesheen, kuwaasay sababtu ahayd buuri. Marka daliilku inkastuu caam yahay, haddana bal sidan kakaneed u fahamtay waxa kaa dabcin doona sababta inaad fahamta buu leeyahay. Laakiin qof kasta oo dee ama wax aanu run ahayn sheegay waa eedaysanaysa aayaddu ay dee kuwaaba ugu digtay. Isla markaana qofku dee inuu waxaanu qabanin ammaan ku raadiyana waa ku eedaysan yahay. Baabu qowlihi tacaala annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa, 195. Fastajaaba, waxaa ka horeysa fastajaaba lahum rabbuhum, ilaahoodii baa ducadaa ka aqbalay mu'miniintii ducaysanayay. Annii laa udiicu, biannii anugu laa udiicu ma lumin doono camala caamilin minkum, mid kasta oo idinka midoo camal sameeyey camalkiisa kama luminaya buu ilahay, kaasoo min dakarin aw unthaa, ama laba ama dhadiga. Wuu kala qaaday Ilaahay labkiiyo dhadiga, ama qofku rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Waxaan idin ballan qaadayaa buu ilahay qof kasta oo camal sameeyey camalkiisa inaan u ilaalinayo oo aanan ka luminayn. Bal aayaddaasaa ay saxaabiyadan qisadeedii baa markaa lagaaga warrami doonaa sababtay ku timi. Can Ummi Salamata oo ah xaaskii nebiga oo baac dheer ku lahayd axaadiidta nebiga ay ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, qaalat yaa rasuula Allah, saxaabiyaddani waxay tihi rasuul allow, laa asmacu ma maqlayo dikra nisaa'i fi lhijra, dumarkii oo lagu sheegay hijrada. Talob dumarkii dee waatan raggii hijradii lagu ammaanaya ay ka soo hijroodeen maka raggii maxaa dumarkii loo sheegi waayey? Fa anzala allahu tacaala, ilaahay baa aayaddan soo dejiyey, aayaddaa aynu akhrinay. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Labkan iyo dhadigan la kala qaaday su-aasha xaaskii nebigay ku timi oo ilaahayna uu ka jawaabuu yidhi iska bushaaraysta, ama hijro ha ahaato ama jihaad ha ahaado ama infaaq, cibaadooyinka oo dhan, rag iyo dumar qof waliba camalku sameeya waan u qoraya. Sababtu taasay ahayd. Faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim, dadka hijroodee guryahoodii laga saaray, wa uuduu fii sabiili wa qaataluu wa qutiluu, Aniga daraadday loo dhibee dagaalamay ee lala dagaalamay, la ukafiranna canhum sayi'aatihim. Ilaahay baa u dhaarto, wuxuuhi walle inaan ballankooda dembiyadooda ka dhaafi doono, wala udkhilannahum waxaan gelin doonaa jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaal hoostooda jannooyin ay qulqulayaan webiyaashu, hawaaban min cindi illaah wallaahu cindahu xusnu hawaab. Markaa aayaddaasina sidaasay sababteedu ahayd. Bal waynu soo dhaafnay intaa hore, haddaynu dib ugu dhaaf noqonno xadiidkaas 608 ilaa 613, ilaa walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan, intaa tafsiirkeeda. Qodobka u horeeya ee suuradda bilowgeeda Ilaahay wuxuu yidhi: faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitna. Imaan isku dayaya qur-aanka inay fasirayaan ama fahmaan fasiraadiisa mutashaabiha oo fitna doona. Marka fitnadaasi waxay culimadu leeyahay hadihi alfitna ima an takuuna fitnata shahwa aw fitnata shubha. Labadaasaa u badan fitnooyinku shaydaanku dadka kaga faa'iidaysto. Qofka doonaya diin inuu ku dhaqmo ama jacayl diineed hayo wuu ku qalloociyaa oo shubuhaad ayuu ku furaa, waxaan diin ahayn baa uu diin uga dhigaa. Sidaa daraaddeed ba Axmed Ibnu Xambal laga wariyaa inuu yidhi waaba khawaarijtaba diintu ku qalloocatay, iyagoo dadaalaya haddana waxaan diin ahayn diin ka dhiganayay. Dadka qaarnoodna fitnatu shahawaad baa ku dhaco, sida ay isu leeyihiin nafta dhargiya oo wixii aad jeceshihiin daliilu hela ayay diinta qalqalloocinayaan, ay daliilka diinta daba wadayaan. Arrinta labaad, waraasikhuun, dadka rusuukha leh, waxa weeyaan calaamatuhum alcamalu bilmuxkam waaliimaanu bilmutashaabih. Calaamadoodu waa inay ku camal, sida aayaddaba ka muuqanaysa, inta muxkamka ahna way ku camal falayaan ee macnahooda la fahmayo, intaa mutashaabihana sida aayadduba ay sheegtay dee aamanaa bihi bay leeyihinoo way rumaynayaan. Marka doorkeennu waa kaa waxyiga wixii laynoo ogolaya inaynu ku dhaqanno ee macnihiisa aynu fahamno waa ku dhaqmaynaa, waa dhaqan gelinaynaa, ka kalena waa rumaynaynaa. Mutashaabihina dee wuu badan yahay qur-aanku, qayb dhan baa dee mutashaabiha, sidaa aynu marar badan marka tafsiirka aad dhegaysanayso aad ku arkayso, oo suuradaha bilowgoodu ay u badan yihiin xaamiim, caynsiin, qaaf, ereyadaasoo kale ama saad, maadaama aanu nebigu fasirin calayhi salaatu wasalaam mutashaabihaasuu ka mid yahay. Abi Hurayra wuxuu inoo fasirayaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, markaasaa wuxuu yihi waa khayra annaasi linnaas, waa dadka ugu khayr badan, iyagu naftooda ay u khayr badan yihin, dadkana xagga danaynta ay u danaynayaan marka la eego ay u khayr badan yihin. Waa misdaaqan liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam khayru nnaasi anfacum linnaas, calaa macna xadiid. Dadka waxa ugu khayr badan qofka ugu nafci badan, waxa ugu dhib badan un qofka dadka ugu dhibaato badan. Laysa laka min alamri shay-un. Oo arrinta afraad waa daliilun calaa ana hidaayata tawfiiqi biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Hanuunku waa laba nooc: hanuun la xidhiidha tusinta, waar waxani waa xaqa raac, waxani waa baadila iska dah. Hanuunka qaarkiina waa ku beerid qalbiga qofka lagu beero. Markaa ka nebiga la yidhi ma karay sidoo awooddaadii amarkaaga ma aha, waa hidaayada waafajinta. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Xadiidka waxa aynu ka arkaynaa nebigu uma yaquumu fayatadahar uma yusallii uma yastakfiru allah. Aadaabta saddexdaa buu inoo sheegay: qof dahaaro qaadanaya, tukanaya, Ilaahay baryaya. Marka fiihi jawaazu ducaa lil aynu nidhaahno haa aayadda kalea ka horeysa. Waxaynu soo aragnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo asxaabta qaarkood u ducaynaya, gaaladana habaaraya. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa ku sugan fiihi jawaasu ducaa'i lilaxyaa aw cala alaxyaa biduuni lacnati calayhim, lianna allaha nahaa can illacna. Waxaa iska bannaan salaada dhexdeeda dad maqan in loo duceeyo, weliba magacyadooda la sheegay, saa uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam.
Gaalada qaarkoodna la habaaro, xataa magacyadooda la cayimi karo, laakiin nacdashaan bannaanayn. Wuxuu nebigu diiday, wixii nebiga loo diiday baan leeyahay ee layidhi laysa laka min alamri shayun, waa intan dambe nacdasha. Markaa kanay u daliishadaan culimmadu qof maaragtay salaada dhexdeeda ku hor taagan si toosa loolama hadli karo, looma ducaynayo ama lalama hadlayo, way ku buraysaa salaadu taa. Laakiin qofkii maqnaa waa ama dadkii maqnaa waa loo ducaynayaa, waana la habaari karaa. Inkastoo culimmada qaarkood ay leeyihiin mar walba qofka nool nacdasha ilaa inuu islaami ma hubno oo hidaayo Ilaahay siin doone lama nacdalayo, inuu ku dhiman doono islaamnimo kama warhayno. Waxa aynu xusi lahayn saddexdan asxaabi ee rasuulku sala allahu calayh wasalam sida gaarka ah uu ugu duceeyey qunuudka: Alwaliid ibnu lwaliid, Salamata bnu Hishaam, Cayaash ibnu Abi Rabiica. Waxay ahaayeen mustadcafiintii, raggii Maka ka soo bixi kari waaye ee halkaa cadowgu ka helay ee uu ku bukaasayo ku dhibayay. Markii dambena intooda badane waxay u hijroodeen Xabashida, markii dambena waxay u soo hijroodeen Madiina. Asaabiquuna alawaluun, raggii diinta u horreeyey sii horreeyey ayay ahaayeen. Kuwa dhibayeyna ehel bay u ahaayeen. Halkaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uga ducaynayo ehelkoodii iyo tolkoodii iyo walaalahoodna waa nimanka ciqaabaya fitnaynaya bay ahaan. Oo maalan ninkaa la yidhaahdo Cayaash ibnu Abi Rabiica, Abijahal buu kala walaalahaa xagga hooyo. Salama laftiisuna de waa Salamatu bnu Hishaam oo Abijahal walaalkii weeye. Ninkan kale isaguna Alwaliid ibnulwaliid waa Khaalid ibnuwaliid walaalkii. Marka sidaasaa ehelnimadu islaamnimaduna ay u tahy. Haddii iimaanka iyo gaalnimo dee lagu kala tago, wax ehelnimo la ydhaa ma taallo iyo naxariisi. Waxaa toddobaada aynu ka faa'iideynaynaa sidaa marka hore aynu yaro ishaarnay saddexdaa jeer, uma yaquumu fayatadahar uma yusalli uma yastakfir. Waxaa halkaa inooga muuqanaya istixbaabu ducaa'i bacda adahaarati waasalaa. Wakhtiyaday ducadu fiican tahay waxaa ka mid ah aqbalka u dhowdahay markuu qofku dahaaro qaato, xaaladdii wanaagsanayd buu ku sugan yahay, xaalad kaloo kasii wanaagsan buu gelayaa, Ilaahay buu caabudayaa. Cibaadadaa markuu dhammeeyo haddii uu si toosa Ilaahay u baryo, camal aada u khayr qabo weeyo Ilaahay loogu tawasulayo. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Waxaa laga faa'iidayaa ana alxayaata altayiba fi lukhraa laa fi dunya, wala alaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Xayaatada dambe ee jannada la gelaya unbaa ka fiican tan hore. Markaa ku lugoyn tan tambareeriga ah ee ayaamaha koobana. Ilaahayna nebiga ula hadla wuxuu yidhi nolosha dambaa tan kaaga fiican, ama adduunyada aakhiraha kaaga fiicana ogow. Cadiy bnu Raclaan ninkii la odhan jiray wuxuu uhi walaysa man maata fastaraaxa bimeytin inama almeytu mayitu laxyaa. Qofka intuu dhintay raaxaystay meyd lama yidhaahda buu, nolol fiican buu gelaya. Laakiin qofka meydka ahi waa qofka si xun adduunka u nool, nolol cidhiidhiya ku nool. Asxaabtaa shahiiday dareenkoodaynu u fiirsanaynaa. Waxay leeyihin man yuballiqu ikhwaanana canna. Qaar kale iyana ifkii bay joogaan walaalahayo Nebi Maxamed la socdo asxaabti, annaguna waanu shahiidnay, talow yaa farriin naga gaadhsiiya? Ilaahay baa xil qaaday. Marka ereygaa waxaa laga fahmayaa culuwu lhimma, an tuxiba liakhiika maa tuxibuhu linafsik. Hanweynaantu waxay ku jirtaa inaad walaalkaa la jeclaato waxaad naftaada la jeceshay, waana iimaankiibuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay shahiideen waxay xusuusteen raggay ka yimaadeen ifka kaga yimaadeen, marka jannadan ay heleen bay la jeclaadeen iyagana. Marka ilaa aynu derajadaa gaadhno, waalida iyo xayraanka iyo kulaylka ka bixi mayno. Dadku waxaad naftaada la jeceshay jeero aad walaalkaa la jeclaato, markaasuu xasadka iyo xiqdiguba kaa yaraanayo. Fi lxadiid fadlu ljihaad wa annahu min afdal alcibaadaat. Waa arrinta tobnaad. Jihaadka waxaa ku sugan fadli weyn oo dee xadiidku u sheegay, cibaadooyinka u qiimaha badanna waa ka mid yahay. Waxaanuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof adduunkan ka tegey oo odhanaya adduunyadii ha laygu celiya mujaahid shahiidkii unbaa jira, Ilaahay daraaddii iyo diintiisa u dhintay. Waayo markuu arka waxa khayra la siiyey sida raggan oo kale Ayuu odhanayaa, Ilaahw adduunkii igu celi, intaasoo jeer aan soo dhinto si derajooyinkaygu ay u dallacmaan. Dadka qofkaasaa tamaniyaya in la celiya buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, waynu sii soconnay. Waa tafsiiru suurat annisaa iyo waxyaabaha ku soo arooray suuraddii markaa afraad ee Qur-aanka ayaa halkana aayadaheeda axaadiidta fasiraya ama asxaabtu siday u fasireenay asbaabu nusuulka inoogu sheegeen. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugaya can Curwata bni Zubayr, waa Curwata ibnu Zubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam oo ka mid ahaa 10kii jannada loogu bushaareeyey inankiisii weeye. Waxay walaalahayn Cabdilaahi ibnu Zubayr oo isagoo asxaabi ahaa oo ninkii ugu horreeye u dhashay asxaabta markii ay Madiine tegeen buu ahaa. Xajaaj ibnu Yuusuf baa isaga ku dilay sida aan taariikhdiisa hore usoo xusnay Maka, laakiin Curwa isagu taabici buu ahaa. Labadoodabana ina Abubakar Sidiiq baa dhashay. Sidaa daraaddeed Caaisha dee waa habaryarbay u tahay, ila iyana waa ina Abubakar. Sidaa daraaddeed buu ka agdhowaa oo axaadiidta iyo tafsiirka iyo aada uga qaadan jiray oo uu markaa istifsaarka kula dhici jiray, halka laga yaabo ragga qaarkood inay ka xishoodaan. Annahu sa'ala Caaishata radia allaahu canha can qowli illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisiibuu weydiiyey, wain khiftum ilaa qowlihi warubaac, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wahulaatha warubaac. Bal aayaddaa bilowga suuratu annisaa ee saddexaad bal hadda ii sharax buuhi. Fa qaalat waxay tidhi, yabna ukhtii, walaashay inankeediiyow, oo habaryarbay u tihi. Hiya tan Qur-aanku ka warramaya aayaddu tilmaamaysa alyatiimatu waa inan agoona, takuunu fii xajri waliyiha, mas-uulkeediibay dhabtiisa ku fadhidaa, macnaha mas-uuliyaddiisay ku jirtaa un weeye. Haddii lagu idhaahdo hebel hebel kale dhabtiisa, macnaheedu waxa weeyaan mas-uul buu ka yahay. Waa inan agoona oo gacanta uu ku hayo weligeedii, maalan dee ina adeerkeedoo kale, qof gayaanna u ah, cidina aanay uga dhoweyn. Tushaarikuhu fii maalihi, xoolihiisii bay la wadaagaysaa. Hadduu aabbaheed dhinto oo ina adeerkeed meesha uu joogo gayaan u ah, cid kalena aanay joogin, dee iyana xoolihii kala barh bay leedahay, isna inta kaluu leeyaho casabuu ku qaadanaya. Tushaarikuhu fii maalihi waa xaaladaha qaarkood. Fa yucjibuhu maaluha wa jamaaluha, rag waa iska damac badan yahaye oo islaan isxambaara iyadiiyo xoolaheeda wuu iska jecelyahay oo kiishadu weyne. Fa yucjibuhu waxaa ka farxinaya maaluhaa, xoolaha inantani leeda, iyo wa jamaaluhaa, quruxdeeda. War wuxuu odhanaya tani mid la sii daayaba maaha, manaa cid kaleba u quudhaya. Fa yuriidu waliyuha an yatasawajaha, kii xigtadeedaba ahaabaa doonaya inuu guursado. Dee kol hadday gayaanii tahay, xoolana ay leedahay, quruxna ay leedahay, dee waa ima dhaafta buu leeyahy. Bikayri an yuqsida fii sadaaqiha, ceebtu ku darsadee waxa weeye isagoo aan ugu cadaalad samaynaynin meherkeedii, meher inuu siiyana diyaaru maaha. Oo hadduu ugu cadaalad sameeyo fa yuctiihaa wuxuu siin lahaa midla maa yuctiihaa khayruhu, dadka kale waxay siinayaan buu siin lahaa hadduu cadaalad sameeyo, ee uma cadaalad samaynayo. Marka wuxuu doonayaa inuu inanta guursado, xoolaheedana qaato, meherna aanu siinin, ama wax yaroo aada u liita uu siiyo. Intaasuu isku daraya. Taasaa jirtay. Cid la hadli karta odhan karta warkadaana ma jiro. Dee waxay carabtu yidhaahdaan xaamiiha xaraamiiha, kii ilaalin lahaabaaba xadayaba, yaa ugu imanaya, war maxaa kaa galay buu leeyahy adiga waa inantayadiiya. Ilaahay markaa wuu ka warhayaaye fanuhuu waxaa loo diiday dadka noocaasa an yankixuuhunna inay guursadaan hablaha, ilaa an yuqsiduu lahunna, inay u cadaalad sameeyaan mooyaane, oo sida dadka kale ay u guursadaanoo miiraadkeedii iyo dhaxalkeediina la siiyo, meherkeediina la siiyo, masruufkeediina la siiyo, sidii qof caadiya loola dhaqmo. Ha guursanin baa la ina xaqeedii siinaysa mooyaane. Wayabluquu bihinna inay gaadhsiiyaan aclaa sunnatihinna, halka ugu sarraysa min asadaaq, meherka. Sunnadu waxa weeye waxa la yaqaano.
Inta la yaqaano ee meherka ugu sarraysa inay u gaadhsiiyaan mooyaane aanay guursan karin baa ayaa loo sheegay. Wa umiruu waxa la faray an yankixuu inay guursadaan maa daaba lahum, dumarka wixii u qurux bata, ama maa daaba lahum wixii u xalaala oo min annisaa'i dumarka ah, siwaahunna iyaga ka soo hadhay. Waxaa la kuwan iska daayo, waa ku dembi mudanaysaane, dadka kale idiin xalaasha dumarka kale guursada, agoomahana mas-uulka tiinna cid kale u guuriya. Aayaddu macnaheedu habar yar waa sidaas bay ku tidhi. Markaa Ilaahay wuxuu uhi wain khiftum, haddii aad ka baqataan allaa tuqsiduu filyataamaa, inaad dumarkii u cadaalad samaystaan marka aad guursanaysaan oo eex naftiinna ka baqataan iyo inaad ku xadgudubtaan, dumarrada kala guursada, fankixuu maa daaba lakum. Sidaasay ka warramaysaabuu ayay tidhi. Qaala Curwatu baa wuxuu uhi qaalat Caaishatu. Aayadihii bay markaa kuwii hore iyo kuwii dambe isla akhriyaysa, isu geynaysa. Caaisha waxay tidhi uma ina annaasa dadkii istaftow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bacda hadihi alaaya, aayaddan kadib fatway weydiiyeen. Istiftaagu waa dadkii oo caalimkii ama ciddii aqoonta lahayd fatwo weydiiya. Dadkiibaa intii aayaddaa hore soo degtay kadib bay fatwo weydiiyeen. Waaya, waana sida ay sheegayso aayadda 127 ayaa istiftaagaa sheegaysa. Bacda dalik istaftow rasuula Allahi bacda hadihi alaaya, aayaddaa hore kadib, aayaddaa hore kadib bay su'aalo nebiga weydiiyeen. Faanzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey aayaddan, wayastaftuunaka fi nnisaa, raqabkeeduna waa kaas, ilaa qowlihi laga gaadho watargabuuna an tankixuuhunna. Wayastaftuunaka fi nnisaa, dumarka iyo arrimahooday cilmi kaa weydiinayaan xigtadu iyo siday u guursan lahaayeen. Qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab, Ilaahay baa idinka jawaabaya. Waxaa kaloo idinka jawaabaya aayadaha kitaabka dhexdiisa laydinku dul akhriyayo, fii yataama nisaa'i, ee la xidhiidha dumarka kuwooda agoonta ah, allatii laa tu'tuunahunna maa kataba allaahu lahunna, kuwaasoo aydaan siinaynin wixii Ilaahay u qoray ee dhaxal iyo mehera. Wa tarqabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhunna, inaad guursataan. Marka saasay isugu xidhmaysaa aayaddu, inta uu u dhaxaysaa waa intaa. Marka waxay tidhi waladii dakara allaahu, ka Ilaahay uu sheegay annahu yutlaa calaykum, in laydinku dul akhriyo filkitaabi, alaayatu aluulaa, waa aayadda hore, allatii aayaddaasoo qaala fiihaa Ilaahay uu yidhi wain khiftum anlaa tuqsiduu filyataamaa fankixuu maa daaba lakum min annisaa, oo aayaddan dambe sheegaysa yastaftuunaka fi nnisaa, waxay ishaartay aayad kale oo kitaabka dhexdiisa dadka lagu dul akhriyayo, waa tan iyaduna. Marka waxaa isfasiraya aayadda 127 iyo aayadda hore 3, labadaasay isku fasirtay. Oo Ilaahay baa idinka jawaabaya su-aalaha dumarka weydiiseen. Waxaa kaloo idinka jawaabaysa aayadda saddexaad ee suuradda bilowgeeda bay ka dhigantay. Marka la qabsa bay leedahay qur-aankan dadka lagu dul akhriyayo ee la sheegayo xuquuqda inuu ka jawaabayo dumarkaa xigtada ee agoomaha, waa aayadda saddexaad, saasay isugu xidhay. Qaalad Caaishatu iyadoo weli fasiraadii sii wadda waxay tidhi wa qowlu llaahi fi alaayati alukhraa, Ilaahay hadalkiisa aayaddan kale uu ku yidhi watarqabuuna an tankixuuhunna, macnihiisu yacnii waxay ujeedaa, wuxuu Ilaahay ujeedaa hiya raqbatu axadikum, waa midkiin jacaylkiisa niciddiisa dheh, can yatiimatii agoontiisu nacaya, oo raqiba waa inaga can baa ka daba timi, markaa nicitaan bay noqonaysa. Oo watarqabuuna waa jeclaanaysa iyo watarqabuuna waa nacaysaa maa lagu fasiraya. Marka sida loogu fasiraya kuu fasirta, tii hore waa jeclaanaysaan bay ahaydo, waa markay quruxiyo maal lahayd. Tanna waxa weeye hiya raqbatu axadikum, midkiin nicitaankiisa weeye, can yatiimatii agoontiisii buu nacaya, inantii agoonta ahayd, allatii takuunu fii xajri, taasoo uu mas-uul ka yahay oo dhabtiisa joogta. Goormuu nacayaa? Xiina takuunu qaliilata almaali waljamaal, markaanay quruxna lahayn xoolana lahayn ayuu leeyahy tani culaysunbaabay kugu noqonaysa. Fa nuhuu waxaa loo diiday An yankixuu inay guursadaan maa raqibuuta ay jeclaadaan fii maalihaa wa jamaalihaa, quruxdeeda iyo maalkeeda, oo min yataama nisaa'i, dumarka kuwa agoomaha ah, ilaa bilqisti, cadaalad ay ku guursadaan mooyaane. Maxaa loogu diiday? Min ajli raqbatihinna, iyaga ayaa nacaya raggu, canhunna dumarkiibay nacayaan, markaanay faramaran yihin. Markaa waxaa la meeshu waa isku qaadasha, alghunmu bilghurmi, dhibkiiyo dheefta ama isku qaata ama ka wada taga ayaa Qur-aanku leeyahay. Oo hablahaasi marka ay qurux iyo maal aanay lahayn, kol haddaa ka tagteen oo tarqabuuna canhunna wey, markay qurux iyo maal leeyihin ha qaadanina, idinma bannaanee. Ama labada jeerba guursada ama labada jeerba iska daaya, sidaa u faham bay tidhi. Marka tarqabuunadii ayaa marna lagu fasirayaa wa tarqabuuna fii an tankixuuhunna wa tarqabuuna can an tankixuuhunna. Markay faramaran tahayna guurkeedii baad diidaysa, markay waxhaysatana waa jeclaysanaysa. Wixii oo xuquuq ahaana dee isaga intii lagu leeyayna waa inuu bixiyo ninku, iyadana inteedii loo badbaadiyo. Marka sidaasay aayadda 127 iyo aayadda 3 ee labaduba ka hadlaya dumarkaa iyo agoonta iyo xuquuqdooda ayay isugu fasirtay, isugu xidhay. Marka Curwatu bnu Zubayr wixii uu uga su'aalayna way uga jawaabtay Caaisha, Allah ka raalli noqdee, dheeraadna way ugu dartay. Balaaqadii iyo fasaaxaddii iyo aftahanimadana waxaa ka mid a qofka marka wax la weydiiyo inuu intiina ka jawaabo, dheeraadna ku daro. Taasi ceeb maaha, inuu dhimaabaa nuqsaana. Baabu qowli illaahi tacaala, waa aayadda 6, suuratu Aali Cimraan Annisaa. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Qofka faqiirihi si wanaagsanoo macruufa waxa uga cuno xoolaha agoonta. Waman kaana faqiiran, qofka iska baahan ama caydha, falya'kul ha cuno, min maali lyatiim bay ka dhigantay, xoolihii agoonka, bilmacruufi, si miyir qabto oo wanaagsan oo caadi ah oo aan xadgudub ahayn. Waxaa ka horeeya waman kaana haniyan falyastacfif. Qofkii isagu kaaftoon een xoogalaha agoonta u baahnayn ha iskaga kaaftoomo, ha ka maarmo, xataa hadduu ugu shaqaynayo, u maamulayo oo tacabgalayo, intaa Ilaahay ugu dhowaado. Kii faqiirihina wixii ay ka fursan weyda ha ka cuno. Taasay fasiraysa. Can Caaishata radia allaahu canha, aayadda aynu akhrinay waxay tidhi: qaalat unzilat fii waali lyatiim, agoonka mas-uulkiisaa lagu soo dejiyey oo la hadlaysa, an yusiiba inuu lahu an yusiiba, wuxuu leeyahay inuu ka qaato min maalihi, xoolaha agoonka, idaa kaana muxtaajan, marka uu baahan yahay qofkan mas-uulka ahi, biqadri maalihi bilmacruuf, maalka agoonka qadarkiisa kolba ayuu wax kaga qaadanaya. Hadduu badan yahayna waxbuu ka yar kororsan, hadduu yar yahayna wax yar buu ka qaadan. Bilmacruufi, si wanaagsan buu uga qaadan doonaa. Marka waxay tidhi qofka lala hadlayo si guudba ha noqoto, laakiin si gaara cidday ku soo degtay waxay dadka xoolaha agoonta gacanta ku haya, agoontiina xigtada u ah ee wixii u maamulaya. Wa fii riwaayatin lilbukhaari, ile xadiidku Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, waxay sheegaysaa idaa kaana faqiiran, markuu baahan yahay qofkan gacanta ku hayaa, annahu ya'kulu, isagu waxa uu ka cunayaa, minhu, xoolaha agoonta ayuu wax ka cunayaa. Sababtuna waa maxay? Makaana qiyaamihi, maamulidda uu maamulayo daraaddeed, calayhi, xoolaha uu maamulayo, bimacruuf, si la garan karo oo caadiya ayuu wax uga isticmaalaya. Aayadda markaa haddii aynu dib ugu noqonno xadiidka 614 ilaa 619, waxaynu soo arkaynay xasbuna allahu wa nicma alwakiil oo sharaxuu ka bixiyey ereygaas Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqdo. Uu yidhi kelmaddaa waxaa mahadiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxaa kaloo mahadiyey Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii. Marka kelmaddaa iyada ahi waa fadlu kalimati xasbuna allah, wa hiya min aladkaari fi alsabaaxi waalmasaa. Adkaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam subaxdii iyo galabtii, xasbiya allahu wa nicma alwakiil ayaa lagu celcelinayaa oo ku celcelin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina baray 7 jeer inaad ku celiso xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Arrinkaagii oo dhan Ilaahay baad u tiirisay, nin Ilaahay ku tiirsadayna ma iisho, asbaabtiina waad la iman.
Waxaa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa min calaamaati annifaaqi waalkufri alfakhru bilmacaasi wa dalabu ashukri calayha. Dadka had iyo jeer liita, gaalada iyo munaafiqiinta iyo macsiyaday ku faanaan, weliba in loogu mahadnaqana way doonaan. Bal nimankan munaafiqiintii iyo yuhuuddee beenta Nebi Maxamed u dhiibay iyadoo waxyi ku soo degayo, haddana qoslayeelaha nalagu mahadiyo weliba, wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu. Waxaa saddexaad fii maqaalati Umi Salamata tanaafusu nnisaai lilrijaali cala alkhayri wadalika mamduux. Tartan baa ka muuqda Umu Salama ragga ay la tartamaysa xagga khayrka, taasina waa fiicanta. Dee qur-aankii raggii unbuu ka warramay khayrkoodii, annaga maxaa talowna looga warrami waaye? Ma aha xaasidnimo, laakiin waa tartan ay markaa leedahay sidaa iyagaba Ilaahay khayrka u siiya, annagana ha noo siiyo. Aayaadkaasaa soo degay baa culimada qaarkood tilmaamayaan, ama asbaabta qaarkood. Ina almuslimiina waalmuslimaat, suurat laxzaab aad ka akhrin karse ilaa 10-ka sifo rag iyo dumarkaba Ilaahay isbarbar dhigay, rag iyo dumarkii mu'miniintaha, muslimiintaha, soomayay, saasu sii wad. Marka haddii la tartamayo, tartanka ugu qiimaha badani waa kaa. Min asaaliib atacliim su'aalu aalibin lilmucallim, wanastafiidu min dalika qisata Curwa wa Caaisha radia allaahu canha. Hababka wax loo barto waxaa ka mid a in sheekhii aad ka dhegaysato iyo inaad weydiiso labadaba. Su-aal aada u badan buu aad ku arkaysaa asxaabtu inay ama nebiga weydiinayaan ama iyaga taabiciintu weydiinayaan, cilmiga qayb ka mida weeye. Qofkuna haddii uu ka xishoodo su-aasha ama uu is idhaahdo waxaa lagu odhan doonaa intan muxuu u garan waayuu ka weydiinayaa, waxyaabaha keena weeye inuu cilmiga seego oo uu waayo. Waxaa shanaadoo aynu ka faa'iidaysanaynaa fii qisati alaytaami xurmatu listifaadati min maali ducafaa'i waman lahu calayhim wilaaya. Xaaraan waxa ah xoolaha agoonta inuu ka faa'iidaysto qofka gacanta ugu hayaa. Waxaas Ilaahay waa qalbi jira subxaana wa tacaala, asraartoo dhan aad buu ogyahay. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Qofkan isagii wixiibaa isagaa gacanta ku haya, maamulayo, qadimayo, akhiraya. Kii markaa iska dhicin lahaana waa miskiin hoos jooga, dowladina inaanay ugu iman baa laga yaabaa, shicib kalena ugu imanin, wuu lunsan karaa. Marka qof kastay sahlan tahay inuu wax lunsado, inuu Ilaahay kaga baqo oo uu ka xalaal miirto ama cadaaladda ka raaca laga faa'iidaysanaya. Arrinta lixaad fii suurati nnisaa muraacaat alislaam lixuquuqi annisaai waalaytaam khilaafa aljaahiliya, wadalika bikhilaafi aljaahiliya. Suuraddaa suuratu nisaa haddii aad aada u dhegaysato iyo tafsiirkeeda, waxaad aada uga faa'iidaysan doontaa farqiga u dhexeeya diinta islaamka iyo diin la-aanta ama qawaaniinta kale ee aan islaam ahayn, iyo siduu islaamku u ilaaliyay xuquuqdii dumarka iyo agoonta. Intee oo aayadood baa ka hadlaya oo isdultaagaya dhaxalkooda iyo meherkooda iyo masruufkooda, xataa marka la kala tagee la furo, iyo miisaanka iyo mudnaanta ay leeyihiin. Markaa qofka Ilaahay uu nasiib u yeelaa waa qofka taa fahma, rag iyo dumarba, ee diintiisa qadariye ee ku dhaqma. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa alaklu min maali alyatiimi mithlu ujrati almithl aw aqal. Mar haddii la yidhi bilmacruuf, qur-aanku ereygaa aad buu u badiyaa bilmacruuf. Macruufkaasi waa sida mutacaarafkee la garanayo xagga sharci ahaan iyo curfi ahaanba. Xoolihii agoonka intuu qofkii ka qaadanaya lama qadarin oo percentage iyo nisbo looma samaynin qofkii u shaqaynaya maamulaya, laakiin waxaa la waxa ka cuno hadduu baahan yahay si macruufa. Macruufkii waxay culimmadu ku fasireen qof caadi ahoo u shaqayn lahaa intuu ka qaadan lahaa waa inaanad ka badin, inaad ka yarayso mooyaane. Matalan agoontii cid baad u dirtay u shaqaynaysa, ciddaa u soo shaqaynaysaa mushqaayadday ka qaadan lahayd marnaba ha ka badin. Haddaad maalqabeentayna iska dhaafo dee u saamax oo bilaash ugu shaqee, haddii kalena waa inaanad ka badinin qofkii ajinabiga ahaa ee u shaqayn lahaa wuxuu ka qaadan lahaa. Altacaamul maca maali alaytaam yaxtaaj ilaa cadaala wa ixsaan, in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Agoonta sideedabana sidaa qur-aanku ina barayo, dee waa labaa lagula dhaqmayaa: ixsaan oo ah qofkii inuu u sameeyo maalqabeenkaha u maamulaya, iyo cadaalad oo inaanad dul bixin, inaad cuslayso. Labadaasaa loo diiyay, ama ixsaan ama cadaalad. Marka qaacidada caamka ah Ayaa lagula soconayaa xoolihii agoonta. Dad badan baa imika runtii mushkiladi ka taalla arrintaas xoolaha agoonta oo marka ay u helaan fursad aanu turayn. Waxaa ka mid a madax dhaqameedka, cuqaal iyo dee inta ka hooseysa iyo odayaal. Magtii marka lasoo qaado agoontu ay lahayd, agoontii walaalkood ama aabbahood ama hooyadood la dilay, kala barh bay iska qaadanayaan. Waxay odhanaya intani waa qubanihii tolka. Qubanaha Soomaaliduna wuu kala duwan yahay. Qaar waxay qaadaan 20%, qaarkoodna 50%, qaar baan maqlay yidhi 70% baanu qaadanaa. Aad bay kuwaasi horey usoo fadhiyaanba, aad bay xayraan u yihin. Macnaha boqolkiiba haddii 100 halaad laga soo qaado, 70 tolkaa qaadanaya, 30na agoontaa la siinaya. Dadkii qaybsaday way sunoobeen, xoolii agoontay boobeen, len magtani waa dhaxal uunbay ka dhigantay ayuunbaa. Hadday doonaanna qaladka kale jiraa waxa weeye, iyagoo ku magac doonanaya ama ku xeer dhiganaya ayaa odhanayaan adeer 20 waanu idinka daynay, 70na annagaa qaadanay, agoontiina 10 baa la siinaya haddii la doono. Lagama dayn karo mar hadday agooni ku jirto oo aanay waxba saamixi karayn ama dad waalan. Waa qalad, magtii waxbaa la daayey. Waxaa wax dayn karaa cidda xaqan leh ee weliba baaliq ee caaqila ee qaangaadha ee miyir qabta ayaa wax dayn karaa. Marka arrintaa odayaashu waxay u baahan yihiin kooras cilmiya bay u baahan yihiin oo ta'siil loogu sameeyo howlaha ay hayaan, in shareecada loo waafajiyo. Waxaad samaysataan isuruursadoo culimmada fiqiga iyo axkaamta yaqaana ka codsada inay siminaar idiin furaan. Siminaar bay u baahan yihiin arrimaha ijtimaaciga ee bulshada iyo dhaqanka, maxaa shareecada khilaafsan oo laga tegaya, maxaa shareecada waafaqsan oo la dhaqan gelinaya. Waxaa laga yaabaa adigoo dadaalaya oo qaxwola'aan ku shaqaynaya oo ordaya habeen iyo maalin inaad xaaraan booshaaqaysa, aakhirana lagu cadaababa. Hadda waaba dadaashay oo tolkiibaabaad u orodayba. Ganacsatadiibaa saas oo kale ah, siminaar bay u baahan yihiin xalaasha iyo xaaraanta. Siyaasigiibaa isaguna siyaasa sharciya inuu casharka ka qaata u baahan. Marka isqancinta aynu ka dayno oo arrinku mar hadduu xalaal iyo xaaraan taagan yahay, waxaa waajiba qofku wixii uu xalaal ku raadsanaya xaaraanna kaga badbaadayo in uu maaragtay uu ku dadaalo. Sidaa daraaddeed baa xadiid sanadkiisii imakaa inuu daciif yahay iyo inuu xasan yahay ma kala saxaye, dib baynu u hubine. Waxa uu odhanaya alcariifu laabudda minhu, alcariifu fi nnaari walaabudda minhu. Caaqiladu waa lagama maarmaan oo hawl muhiimay hayaan, laakiin haddana naartay gelayaan. Dee mar haddii laguu baahan yahay naarta ka baxso oo janno raadso. Marka arrintaa aad baynu adkaynaynaa, intiina dhegaysanaysaana fariinta ha la isgaadhsiiyo, iyaynaan ku sunoobin. Sidaa daraaddeed baa markaa dib ugu noqoto dadka had iyo jeer wax dulmiya carruurtaa ka xumaata inta badan. Qof majuura ama macquula ama muhiima oo dee miisaanle ma dhalaan. Dad badan unbaa la arkayaa iyagu cabqariyiin ahaayoo mudakar ahaayoo qof daciifi inuu ka soo hadhay oo la odhanaya war ninkii hebel waa maxay kan iska daciifka ah ee uu dhalay, sho wuu yala sunoobay oo liqliqii bahashaa yale agoonta uu liqliqayay ayaa carruurtii sunaysay. Marka asraarta inaynu fahamno iyo waaqiceenna aad bay muhiim u tahay. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.